Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkan waxaan ku falanqeynaynaa xaaladda gobolka Awdal iyo shaqooyinkii xoogganaa ee ka dhacay maalmihii u dambeysay. Maxaa kasoo kordhay dhinacaasi deegaanka Soomaalida oo taageeray ama taageere xooggan u muujiyey beesha Ciise, kuna taageeray hub iyo zaanadba iyo qarashaadba? War baa idinka haynaa. Itoobiya, Eritrea xaaladahoodii xagee ku dambeeyeen? Se muxuu diyaarinayaa Abiy Axmed? War baa idinka haynaa. Jamhadda Faano oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada dhinacaasi deegaanka Amxaarada ka dhan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Abiy Axmed iyo dowladdiisa. War baa idinka haynaa. Ka dhan ah maxay ahayd Abiy Axmed? War baa idinka haynaa. Kusoo dhowow Faragodow, barnaamijka waxaa ila falanqayn doona Faragod. Faragodow, soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cadaanayo. Haddii Eebahe kuusama ogol yahay, waxaynu ku horeynaynaa bal xaaladda ka taagan ee gobolka Awdal iyo gobolka Salal, oo dadkuba ay la socdeen maalmihii ugu dambeysayba inay ka jireen dhaqdhaqaaqyo xoogan, Cadaanayo.
Dhinacaasi gobolka Awdal maalmihii u dambeysay waxaynu ogeen shaqaaqooyin xooggan inay ka dhaceen oo dad shacab ah lagu xasuuqay, halka shacab badanna ay dhaawac ahaayeen. Maanta ayaa loo sameeyey aas qaran oo ay ka qayb galeen dadkii gobolka Awdal oo dhan, dhalinyartii lagu laayay halkaas. Ciidamadii Somalilandna waa laga saaray gobolka Awdal oo gebi ahaanba magaalada Boorame waxaa la wareegay gacan ku haynteeda ciidamo madani ah oo jamhado ah oo ka dhaqdhaqaaqayay maalmihii u dambeysay dhinacaas iyo gobolka Awdal. Maxaad war nooga haysaa arrintaas? Maxaase ka soo kordhay?
Cadaaniyo, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda gobolka Awdal iyo gobolka Salal waxaad moodaa in si weyn laysugu seefaynayo labadan beelood ee walaalaha ah. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa weeyaan in magaalada Boorame horta la nadiifiyey, oo maxaan ku dhahay maalmihii ugu dambeeyey dhagax tuurkii iyo taayiradii la gubayey iyo guud ahaanba laga nadiifiyey magaalada Boorame. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan, sida hadda hordhacaba lagu arkahayey, odayaasha ee ugu maxaan ku dhahayey ugaasyada ugu tunka weyn beesha Samaroon, ganacsatada ugu tunka weyn iyo weliba dhalinyarada kuwa ugu tunka weyn ayaa maanta waxay shir isugu yimaadeen magaalada Boorame. Shirkaasi waxaa lagu gorfeeyey ugu horreyn sidii horta loo qaayibi lahaa dagaalka iyo weliba barnaamijka Mustafe oo ah ugaaska guud ee beelweynta Ciise uu ku dhawaaqay. Ayay siday hadalka u dhigahayaan ayay dhaheen, anaguna waanu kula qaadanay, maadaama duulimaad nagu tahay, waa siday hadalka u dhigayaane, inaan anaguna isdifaacno. Beesha Samaroon ee dal iyo dibadba meeshay joogtaba ha ka timaado, difaacna ha gasho, qorigeedana ha qaadato, ayay ku dhawaaqeen guddigaasi. Waxaa kaloo jira, Cadaanayow, inay ku dhawaaqeen in jabhadaha beelaha kasoo kala jeeda, waa beelweynta Samaroon oo kala fafadhiyey, in ayaga laftigoodu la midayn doono. Jabhadahaasi marka la mideeyo, haddii ebehe kuusama ogol yahay, ugu dambayn inay iska difaaci doonaan beelweynta Ciise, oo markaasi marka waxay u muuqataa in ay ku weerar tegayaan ama u weerar tegayaan dhanka iyo magaalada Zaylac iyo gobolka Salal, oo asagu 100 iyo wamaa zaada u jira guud ahaanba magaalada Zaylac. Odayaashu waxay ka dhawaajiyeen inaysan iyagu duulimaad ahayn, laakiin difaacu nafsi yihiin, diintana ay u banaynayso in ay difaacdaan. Waxayna sheegeen in Ciisihii gobolka City, kii Jabuuti joogay, guud ahaanba ay kusoo qulqulayaan gobolka Salal iyo deegaanadii ay degayeen, ayna doonayaanna inay weerar kusoo qaadaan, iyaguna ay difaac yihiin, waa sidai hadalka u dhigayaan. Sidoo kale ciidamada madaniga ah ee beelahaasi kasoo jeeda ama jabhaduhu waxay ugu baaqeen in la midayn doono, midnimadaasina ay hal hoggaan yeelan doonaan, wixii taakulaya dhaqaale iyo heli karaanna isla markaas ay ka heli doonaan ganacsatada iyo guud ahaanba ogaasyada iyo dadka ugu tunka weyn ee kasoo jeeda beelweynta Samaroon, ayay sheegeen. Dhankaasi waa qodobkaasi. Dhanka kale, 24kii saac ee ugu dambeeyey, ninka lagu magacaabo Cadaaniyo, waxaa kusii qulqulahayey magaalada lagu magacaabo Zaylac iyo maxaan ku dhahay magaalooyinka kale sida Lughaye iyo deegaanadaasi ciidan aad u fara badan oo qaarkood ka yimid, aan idhaahdee, gobolka City, waa jabhaddii la dagaalamaysay, aan idhaahdee, Canfarta ee halkaasi ku celinaysay, ayaa guud ahaanba waxay usoo qulquleen dhanka iyo gobolka Salal, iyagoo doonaya gebi ahaanba in halkaasi ay uga qabsoonto 14ka bisha inugu soo aadan guud ahaanba, haddii ebehe kuusama ogol yahay, ee kulankii iyo xafladii saddexda beri soconaysay oo la rabo halkaasi in hilbawarad uu ka dhaco, ee ciyaaraha kala duwan iyo dhaqamadoodiina lagu soo bandhigo, iyo buuggii weliba Xeer Ciise oo inta badanba ay diidan yihiin guud ahaanba, maxaan ku dhahaye, bulsho weynta ku dhaqan maxaan ku dhaha gobolka Awdal ay diidan yihiin. Marka xaaladaas ayaa halkaasi ka taagan. Waxaadna moodaa ciidankan hadda gobolka City laga keenay iyo ciisaha kale ee dhanka maxaan ku dhahay Jabuuti ka imaanaya iyo kiisii deganaa oo la hubaynayo, waxay u qorshaysan tahay oo la qorshaynayaa dagaal aysan labada beeloodba ayagu maamulaynin. Dagaalkan meesha laga soo wado ee lagu hubaynayo beelweynta Ciise.
iyo midka maxaan ku dhahay Samaroon, labaduba waxa weeyaan waa dagaal dabada laga wada wey, waa dagaal la qorshaynayo. Dagaalkan dowlado waaweyn ayaa qorshaynaya, Imaaraadka qorshaynaya, Etoobiya qorshaynaysa iyo Oromadu haatan gacanta ku haysa guud ahaanba xukunka dalkaasi Etoobiya ayaa qorshaynaya. Tusaalaha koowaad ee aan raba dadweynaha Soomaaliyeed inaan siiyo, dowlad deegaanka Soomaalidu waxay si toos ayagu marka hadda u taageerahayaan, waxay u taageerahayaan beelweynta Ciise ayay taageerayaan. Dhanka kalena hadda kama gacan lay ogow, dhanka kalena waan idin taageeraynaa bay leeyihiin beelweynta Samaroon, lianna sidan laba sidii labada beelood isugu xaabayn lahaa weeye qorshuhu. Qorshahana waa qorshe Etoobiya ka dambaysa wey.
Faragodow, arrintaada haddaan kaa dhex galo, maanta war waxaa soo baxayaba deegaanka Soomaalida inay gebi ahaanba ku deeqeen hub aad u tiro badan iyo saanad, maxay ahayday, ciidan iyo kharashaadba. Arrintaas maxaad war nooga haysaa iyada?
Dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Mustafa Cagjar, waxa uu ugu deeqay 634 qori. Waa xogta ugu dambeysay ee laga soo gaadhay dhanka magaalada Jigjiga oo la siiyey beelweynta Ciise, iyo 120 milyan oo bir oo maxaan ku dhahay lacagta Etoobiya ayaa loogu deeqay. Waa beelweynta Ciise oo markaasi si weynna loo hubeeyey, lacago aad u fara badan oo miisaaniyadana loo fujiyey. Dhanka kale, dhanka maxaan ku dhahay beelweynta Samaroonna waxaa taageeri doonta oo hadda laftigeeda taageero la ii sheegaya in qaarkood ay u dusiyeen dhanka federaalka Etoobiya oo ayaguna taageerahaya haddii Ebehe kuusama ogol yahay beesha Samaroon, oo ayaguna hub iyo haddii Ebehe kuusama ogol yahay saanad military iyo dhaqaalaba siin doonto. Marka labaduba waa beesha Samaroon iyo beesha Ciise dagaalka hadda ay geli doonaan ee loo madlan yahay ee qolo walbaba ay leeyihiin meeshanadan ku difaacanaynaa, dagaal ay iyagu odoroseen ma aha, dagaal ay ayagu maxaan ku dhahay fikirkeeda leeyihiina ma aha, dagaal ay ma garanaysaa iska qaadi karaanna ma aha. Somalilantii meesha joogtay iyo Cabdiraxmaan Ciro waa laga durshaxay. Marka dagaalkan labada beeloodba waxaa taageeraysa Etoobiya taageeraysa. Qolada dowlad deegaanka Soomaalida waa awal horaan sheego, saynta geela meeshuu kaga yaallo ayay kaga yaalaan maxaan ku dhahay Etoobiya. Marka iyagu waxa weeyaan waa eyga hisqaba la odhan jiray. Marka iyaga waa loo diray inay beelweynta Ciise taageeraan, waa loo diray. Dhanka kalena maxaan ku dhahay beelweynta Samaroon ayaa taageeraya, Etoobiya ayadana taageeraysa. Marka Etoobiya oo labadii qolaba taageeraysa oo Ciisena taageeraysa, haddii Eebbahay kuusan ogol yahay beelweynta Samaroonna taageeraysa, ayaa waxay ku dagaalami doonaan gobolka Salal. Waa dhowr iyo tobanka bisha ayuu dagaalkaas u dhici doonaa. Waana dagaal hadduusan caqligu shaqaynin oo maamulka Somaliland iyo waxgaradka labadaasi beelood ayna ka baaqsanin dhici doono oo noqon doona dagaal adag oo gacmaha laysula tagay caddaanayo. Dagaalkaasi haddii uu dhaco labada dhanba waxaa taageeri doonta Etoobiya iyo Oromaa taageeri doonta. Ciisena xaggana saanada military iyo dhaqaalaha laga siin, Samaroonna xaggana laga siin. Ujeedadu ay Etoobiya ka leedahay ee labadan beelood isugu xaabeynayso ee labada beeloodba u taageerayso waxa weeye ninka lagu magacaabo Caddaanayo, waa in ugu dambayn ay soo dhex gasho oo ay iyadu ciidamo u soo dirto oo ay dhahdo halkaasi Somaliland waxba way ka qaban weyday, maadaamay waxba ka qaban weyday ciidamadanadii ayaanu u diraynaa. Qorshaha dagaalka laga leeyahay oo idil ee buugga laga leeyahay hadda fiiri, buug 3 maalmood 3 beri soconaysa. Waxaa la yidhaahdaa sideedaba dhul ma guuro. Hadda beel Ciise intay soo guurto ma degayso tuulo ama qabalee, iska daa magaalooyinka waaweyn, qabalee ay Samaroon leeyihiin oo Ciise maanta ay magaaleynayaan beesha Ciise ma jirto. Samaroonna tuulo yar oo ay Ciisuhu leeyihiin oo maanta laleeyahay aan magaalayno oo ay qabsanayaan midna ma jirto. U fiirso meesha waxaad ka dareemaysaa in labaduba aynan ahayn dad iyagu dagaalka doortay, laakiin loo dooray layskuna xaabaynayo.
in lagu dhex jiro
Waa dad dagaalka loo dooray waana laysku xaabaynaya, iyagu dagaalka waxbaba kama aha. Dagaalka labada beeloodba waxba kama aha. Marka waxa weeyaan qorshahan buug 3 beri soconaysa, buug 3 beri soconhaya, in haddii Eebbahay kuusama ogolyahay oo xafladan intay Zaylac lagu qabto ay wada degaan laguba kala teghayo, in ciidamadii ugu tirada badnaa labada dhanba la keeno oo qoladana jabhadahoodii la madeeyo, kuwanna jabhadda Hilaac la odhan jiray Canfarta la dagaalami jirtay xagga laga soo geliyo Jabuuti ay soo hubayso. Waad garanaysaa in Imaaraad, Jabuuti iyo maxaan ku dhahayay iyo Itoobiyaba oo kusoo hunguuday dekadda Casab inay ayagu doonayaan inay halkaasi dagaal ka huriyaan oo gebi ahaanba labada beelood isku jabiyaan. Marka qorshuhu waxa weeyaan labadan beelood marka isku dhuftaan isku xaaqmaan ee dhimashadu iyo dhaawacu bato, halka qorshe Etoobiya u socoto maxaa weeye? Somaliland way ku fashilantay, ma awoodo labadan beelood inay kala dhex gasho. Sidaa daraaddeed Ciidamadii Etoobiya makalakayaaga ayaa gelaya, ayagoo 10,000 ayay geli marka hore, marka dambena 100,000 baa la gaadhsiin. Labada beeloodna intii dantii laga lahaa waa laga gaar. Hadda wayna dhegeysanayaan.
Ciidamo baa la kala dhex dhigay.
Ha, maya, la kala dhex dhigay maha, dantii lahaa waa laga gaaray. Mar haddii ayagu ay isku madhaan oo dagaalamaan 3 berina Allah ka dhigay, waxaa meesha la gelin, si degdega loo gelin ciidamo Etoobiyaan oo ugu yaraan 50,000 ah. Marka hore 10 baa la gelin sidaan xogta ku helay, marka dambena 40 baa laga dabageyni. 50,000 ayaa waxay tegi doonaan
Saylac iyo Lughaye.
Zaylac iyo Lughaye iyo guud ahaanba gobolka Salal. Kadibna 200,000 baa laga dhigay. 200,000 oo ciidana ayaa halkaasi laga dhigay. Ujeedadii labada beelood laga lahaa waa la gaadhay. Kadibna waxa weeyaan 2 sano kadib waxa weeyaan dhulkaasi waa dhul Etoobiya, dekadii baa la dhisi, labada beeloodna waa la rari, waayo uma qalmaan labada beeloodba meel dekad ah oo xeryihii militariga ee dalka Etoobiya ay ku yaalaan, oo kuwii cirka ay ku yaalaan, oo riir sida laga ilaalinayo, oo Yeman iyo maxaan ku dhahay waxyaabihii halkaasi ka socday laga ilaalinayo, oo la doonayo maxaan ku dhahay wadamada Geeska Afrika oo in laga taxakumay Soomaaliya ka mid tahay. Uma qalmaan labadan beelood ee bridgeka laga dhigtay inay sii deganaadaan. Waa meel maxaan ku dhahay xerya military ah, waa meel sirdoonka isugu yimid, waa meel lasoo dejin doono gaala cadcad iyo maxaan ku dhahay iyo balagliya ooda lasoo dejin doono oo laftigooda saldhigyo military ay ku samaysan doonaan. Waa meel la rabo in mustaqbalka laga sameeyo wadooyin tareen baa la rabaa in laga sameeyo. Wadooyin tareen ayaa la rabaa in laga sameeyo isku xiri doona Zaylac iyo Lughaye ilaa iyo Addis Ababa. Waxaa laga samayn doonaa laamiye highway ah oo isku xiri doona Addis Ababa iyo ilaa Lughaye iyo Zaylac. Marka labadan beeloodba bridgeka ilaah iyo dadka ilaah waa laga gaadhay, umana qalmaan inay sii deganaadaan. Waa in ayaga la fogeeyo, waa in ayaga labada beeloodba la fogeeyo, la keeno dad Etoobiyaan oo aan laga shakisnayn, oo ah maxaan ku dhahaa midna Etoobiyaan oo dhalada oo Oromi iyo Amxaari wixii lamid iyo Uraaga la keeno, kadibna meesha lagu beero wey. Marka horta dagaalkan Soomaalidu ay ku wareersan tahay waa qorshaha, qorshihiina hadda wuu bilaabmay. Waxaana kala shaqaynaya Muuse iyo madaxweynihii hore ee Samaroon, ninkii la oran jiray Daahir Riyaale Kaahin ayaa kala shaqaynaya, oo Imaaraadku kiiba wuxuu ku qaatay hadda 5 milyan oo dollarka Maraykanku ku qaatay in lagala shaqeeyo qorshahaas Etoobiya. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, waadna mahadsan tahay.
Daawadayaal, dhinacaasi Xeer Ciise iyo gobolka Salal iyo dhibaatooyin ka jira wixii kasoo kordhay xaggaan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aynu aadna barnaamijka garay meel fog gaarsiiya. Haddii aynu aadna dhinacaasi Etoobiya, Eritrea, maalmihii u dambeysay waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka jira dhinacaasi Etoobiya iyo jamhado aad u tiro badan oo ka dhaqdhaqaaqaya deegaanada Etoobiya, oo ay ugu awood badnaato jamhadda Faano oo ka dhaqdhaqaaqda dhinacaasi deegaanka Amxaarada iyo jamhaddan Tigreega oo ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Tigreega, laakiin maalmihii u dambeysay xoog kula wareegtay deegaanka Canfarta, oo gebi ahaanba Itoobiyana ay u taag weyday inay kala wareegto deegaanka Canfarta. Ilaa iyo xilligan la taagan yahayna awoodeeda ugu badan ama jamhadda ciidamadeeda ugu tira badan ay joogaan deegaanka Canfarta. Maxaad war nooga haysaa Etoobiya xaaladaheeda wixii kasoo kordhay?
Cadaaniyow, horta xaaladda Etoobiya waa ay qasan tahay. Etoobiya waad ogeyd, Abiyo sanadkii ugu dambeeyeyba wuxuu sheegahayey asaga iyo maxaan ku dhahay ninkii la odhan jiray, haddii behe kuusama ogol yahay, Birhanu Jula, taliyaha ciidamada cirka ee dalkaasi Etoobiya, iyo guud ahaanba aan idhaahdee bahda kala duwan ee haatan xukunka haysa ee Oromiya ayaa waxa ay ku hadaaqayeen inay guud ahaanba qabsan doonaan dekadda Casab oo iyagu ay leeyihiin. Barnaamijkaas inkastoo anigu aaminsanahay marin habaabin inuu ahaa oo Soomaalida lagu socday, haddana kulan dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa oo qoomiyadda Oromadu ay isugu timid waxgaradkeedii iyo qoryaha ugu waaweyn, waxaa la sheegay, Cadaaniyow, inaan la hollin karin maxaan ku dhahay dalka Eritrea. Eritrea lama hollin karo, ciidan ahaana lama hollin karo. Waa dal yaroo 4 malyan oo afarta malyanba waa ciidan, waa 4 malyan oo maxaan ku dhahay wada afar xiniyooda, waa 4 malyan oo dhaqaalahoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii isku tashaday weeye, waa 4 malyan oo maxaan ku dhahay wardoonkoodii iyo sirdoonkoodii iyo jisconkoodii diyaar yahay weeye, waa 4 malyan oo kala daadsanayn wey. Laakiin Etoobiya oo qobtol ah oo kala daadatay, bahalkan awrta la saaray la yidhahda karbaash, karbaash baan dhahnaa, ee qobtolka laga hoos mariyo, ayaa wuxuu Cadaaniyo wuxuu yahay waa karma wey, waa karma wey. Karmahaas waxa weeyaan funaanadii dhammaatay iyo go'i baatiga ahaa islaanta ka dhammaaday, waxaasaa laisku toltolaa. Markaasaa waxaa laga dhigaa bahal la yidhahda karbaash. Ciyaalku markay yaryaryihiinna miyiga la joogo wayba ku seexdaanba. Waa bahal yaroo macaan oo waxa weeyaan sida maryo la isu Geegeeyey wey, waa taqaanaa.
maryo la isugu geeyey waan naqaanaa.
Dadkan say wallaahi dibadaha jiraan aqoonina.
Dadkaas shaqo kuma lihin.
Haa. Marka haddii eebbahay kuusama ogol yahay bahalkaas ayay magaran waa wax la sukan keenay. Marka Etoobiya waa karbaash kaasoo kale.
Etoobiya marka Eritreanku way dhex galeen, sal iyo baarba intay dhex galeen oy kala furfureen, oy lacagtii cirka geeyeen, oo maxaan ku dhaha sirdoonkii galeen, oy galeen haddii eebbahay kuusama ogol yahay ay galeen ciidamadii galeen ayaa maxaan ku dhahay iyo qoladan Oromaduna dee qola aan dhabti la samaysay dowladnimada ma ahayn. Qolo dowladnimada sida dalka loo maamulo qola aan dhabti la samayso garanaysa ma ahayn. Waa qolo iska huwan oo 300 sano ugu dambeysay la gumaysan haye wey. Marka waxa weeyaan haddii eebbahay kuusama ogol yahay, Eritrea waxaa la yidhi ma hollin karo. Hadda qorshaha ay wadaan
Maxaa qorshaha marka Etoobiya oo qorshayaasha ay diyaarinaya Abiy Axmed ay ka dhanka maxay yihiin?
qorshaha ay Diyaarinayaan ninka lagu magacaabo Cadaaniyow waxaa weeye waa in ay weerar ku qaadaan Faano iyo soo afjaraan iyo maxaan ku dhahaa iyo TPLF.
Jamhaddan TPLF.
Marka Faano iyo TPLF oo ay u bannaan yihiin wadamada Suudaan iyo Eritrea oo labadu.